Mase maxay soo kordhinaysaa?
Waa
Maamo waxay rabaan inay wax bedelaan.
aan dhamaysto gadka hadday siiso wixii aan soo wadaran waa hilmaamayaa.
Haye.
The jungle law aan ka hadlaya waxay tahay hadalka maanta Sheekh Shariif uu ka hadlay meesha. Hadduu Farmaajo ku dhawaaqi lahay, ka hadli lahay taas, waxaa la dhihi lahaa waa wareey ninkii Daarood ahaa bilaayo jinni bilaayo aa ka dhici lahayd. Laakiin bal hadda nin waxaa hadlay oo lafweynta la yaqaano oo Ilaahay ka dhigay, Ilaahay ka dhigay cidda uu yahay la yaqaano, haddaa ka hadlaan. Sheekh Shariifaa sheegay wixii shalay aan dhamaysto.
Okay, Dadaa lacag la siiyaa dhaa, run miya? Dadaa lacag la siiyaa oo dowladda lacag ku
Can I finish? Waa soo socdaaye.
Haye.
Walaalow, hal mar ma ii fasaxdid microphoneka? Ha igu taabanina, walaalow.
Wala, haye, haye, haye.
Waxaan rabaa taasna waad ii sheegtay, waa qortay, qalin iyo buuga hor yaallo. In fact wax kastaad idhahdo waan sii qoraa, laakiin waan sii hilmaamaya hadalkii. Hadda lacagtaad aad ii sheegaysa, aniga waxaa maqlay group, mar raba inaan sheego magacaashoodii, kolle waa la iska fahmi karaa, dad qaar oo shilimaad loo qiibiyey oo hadda baraha bulshada lasoo geliyaa jiro. Been idiima sheegaayo, way socotaa sheekadaas oo 50 50 dollar loo soo qiibiyey oo hadda lasoo geliyay baraha bulshada way jiraan. Mana rabno inaan hadda magacaashoodaa sheego iyo dadkii siiyey iyo waxa loo siiyey, sababta loo siiyey. Waxaas way soo dhammaanayaan. Kii dowladda la shaqayn jiray aad waxaad arki doontaan, iga qora hadalkan, asagoo raadinayo madal aan dowlad afkeedu ku hadlaynin inuu imaado uu yidhaahdo hadal aan wadaayo, meel aan ku hadlaan u baahanahay. Wallahi hadda shalayto nomadic aan qabanay, maanta waxaan u qabanay ayagaana soo raadinaya. Wallahi qof aan raadinaa ma jirtaani, hal qof aan raadiya aan telefoon u diro malaha, gebigooda ayagaana soo raadinaya. Keliya ku yani waa inaad ku adkaysataa inaad tahay qof mowqif leh, aan lahayn meel xaggii xaggaad u ordaynin, ku dhimo hal meel. Haddii weligaagaa taageeri jirtay koox, kooxdaa la wado, laakiin ha noqonin qof maaragta laba afla ah oo dhinacaana mar dhinacaana aado, dhinacaana aado. Waxaad noqonaysaa munaafiqnimada Ilaahay Rasuulka sala Allahu alay wasalam uu diinta ku sheego aan noqonin. Taa marka waxay noo horseedaysaa waddankan inuu waddan noqdo oo dadkayna shacab noqdaan. Taa marka waxaa ugu gudbayaa hadalkeenaan kusoo laabanayaa. Caawo barnaamijka laga hadlayo waa barnaamij dastuuri ah. Ana waxaan aaminsanahay popularka inuu wadigan weli yahay, wuxuuna popular ku yahay runtii ah ninkii aad aragtay asagoo laga guuleystay ayuu si sharaf leh ayuu intuu wareejiyay xilkiis uu ka tagay waddankan. Wuxuu mudan yahay horta sharafnimadaas iyo wanaaguu sameeyey ilaa aad aragteen. Ciidan wuxuu nooga tegay tayale oo magacayaashooda laga baqi jiray oo habeenkii xataa iska dhaafay Al-Shabaab markay maqlaan ay ka carari jireen. Maantana waxaan taagannahay heer oo maanta in ciidan loo raadiyo ciidan la'aana hayso maanta aad aragteen, oo ciidamada meesha ay ku jireen ay ka soo baxaan oo bannaanka ka taagan yihiin daraadda mishaar la'aanta, ciidamada xumo iyo maxaa taliyaasha xumo iyo wixii in laga dhigo qabiil iyo waxaan maanta aan sheegi karin rafkeyga kasoo bixi karin. Waxaasoo dhan Farmaajo intuu joogay runtii maanta ninkii ciidan keli ah, ciidanka Soomaaliyeed qabiil kasta ahaadaan, haddii maanta la yiraahdo adinka idinku kalsoonahaa ee madaxweynaha adinka doorta, wallahi waxaan hubaa inay Farmaajo keli ay dooranayaan. Ilaahayow may noqdaan Xasan Sheekh Maxamuud intay la dhalatay may noqdaan. Waayaan saas u dhahayaan ogaya kalsoonida ay u qabaan madaxweynahan wuxuu u qaban karo. That is why markaa qofka markaa Ilaahay baa ka dhigay ninkan, ma ahan waxa anaga aan u diidi karro, ma ahan waxa aan ii siini karo, laakiin waa waxa ummadda ah. Kow, labo, anigii hadda idinla hadlaayo ninkan qabiil lama yihi, isku cidna ma nahno, yani isku reerna ma ahan, iska dhaafe isku qabiil xataa oo kor xataa maba aha xataa. Ninkan waa nin Daarood Ismaaciil ama Daarood ah, ani waxaan ahay nin Jareer ah. Ilaahay baa yaa waxaa iska dhigay marka inaan waxaan ku jeclaaday iyo systemka iyo soo asaga wuxuu maamulaayo markaa arkay ayaan waxaan ku jeclaaday ayaa systemkiisu aan ku raacay runtii ah. Hadduu marka Oo systemkaas raaco, isagoo ku siinayaa, hadduu maanta Xasan oo systemkaas uu raaco uu i tuso wanaagga iyo maanta fiiri, bal example yaraa idiin sheegayaa.
Muxsin, su'aal ma weydiin karaa?
Wuxuu Xasan uga ballan qaaday inuu la dagaalamayo argagixisada, la dagaalanka Al-Shabaab. Bal aan idin weydiiye, Soomaali Maxamed Atiine, maanta waxaa ka soo wareegatay 1 san iyo 6 bilood dagaalkaas. Maanta Cali Jeete habeen dhoweedaan la hadlay, aniga afkayga waxaan ka soo bixi karin ay wallahi intaas ay ii sheegeen qaabka maanta waddankan Al-Shabaabka ay maanta meel kasta oo Xasan noo sheegay Almaxaas ka soo bilaaw ilaa Aadan Yabaale iyo meeluhu odigu noo sheegi jiray dhan, maanta yaa gacanta ku hay? Bax soo fiiriya ciidamada boqolaalaan hadda idiin soo saari karaa meeshaan oo afkooda ay ku hadlayaan oo ay leeyihiin: "Madaxweyne, adiga waa rabtaa inaad adiga waddanka meel gaarsiisay, laakiin dadkii adiga noo soo dirtay oo adiga ciidamada nooga dhigtay, taliya nooga dhigtay, ayaa maanta na baabi'iyey. Dadkii qoryaashooda xataa intay gateen la carreen." Su'aal weyn ayuu weydiinaya caawa: intii ciidamadii la keenay Eritrea laga keenay oo loo diray fasax kadib, ma aragteen adinka? Waa maya.
Muxsin.
Yaa waay ha.
Walaalkay, waxaan isleeyahay waa ku dhegaystay, waana ka bixi rabaa, afuran galaa, laakiin wax yarniyo nin degan oo macquul oo sheekay karaa tahay, laakiin xoogaa waa ka badbadisay. Maxaa yeelay annagana dalkan kula joognaa, dalkan kula leenahay, taageeranimadaadana option furan waaye. Laakiin alxamdulilaahi 80% macnaha aan dhamaysta walaalkay, hal daqiiqa le waa ka baxa inaan dukada, afuran gal rabaa. Walaalkay, macnaha annaga Shabaab waa lala diriray, wax badan badan ayaa laga qabtay, qaladna waa jiraa. Waxaa kaloo u daliila, Muxsin, markaan kuu soo koobo, magaalada Muqdisho nabad inay naqato Maxamed Siyaada ugu dambeysay, Allah u naxariistay. Kabacdi nabadda ugu dambeysay Ramadaanka labaad ayaa nabadgelyo lagu afuraya. Waa sax, qisada hadda inta ka dhacda ma la yaabayo, si saxa loogu afuray. Shabaab waa la fogeeyey. Qalad waa jira oo dowladda ka dhacay, ciidamada qaabka u sheegaysa waa jira, laakiin beliis doodaada ku qurxi walaalkayo. Inaad Farmaajo taageerta ceeb ma aha, laakiin always balancega ku soco. Laakiin haddaad tiraahda ninka oo Algeriaanka camal aha oo yidhi sax walaa qalad anaa maca Falastiin, ninkii yaroo kale ha naqanin. Sax walaa qalad anaa maca Farmaajo hadhin. Farmaajo maalmihiisa uu leeyahay, madaxweyne la yaqaano waayo, haddii Ilaahay u qadarana waa soo laabanaya, is fine. Laakiin walaalkay Muxsin, laakiin xaqiiqo waxaa eh.
Hal su'aalaan ku weydiinaya intaada bixin, walaalkay, intaada bixin, hal su'aalaan ku weydiinaya maadaama ordaysid. Waa runtaa walaalkay, sharaf baad iga mudan tahay runtii. Walaal, horta dadka haddii waxaa la yidhi maxaa qalad keeno? Isweydin la'aana qalad keen karo, yani wax dhibaatadii keenaya isweydin la'aan. Aniga waxaan hubaa maanta inaan adigoo waddanka joogtid aan ka yani aan huba 100% aan informationka aan eela inaan heli karin. Waa inaan saas kuu dhaayaan kuu sheegaya. I have so many ways of inaan wax ku helo, aan ku ogaan karo, laakiin yani isma yani waddanka wax ka socodna waa naqaanaa, walaal macaan. Bal hal example yara idiin sheegayaa, ma rabo inaan dhaho, laakiin Ilaahay marka waana Ramadaan. Bal Maha Salaad berrito shaqaha laga qaado, den kadib aan isweydino. Ha, markaasaan isweydinayna. Ani hadda ma hadlaayo. Maha Salaad berri shaqaha laga qaado, ha noqdo inuusan ahayn taliyaha taas. Kadib haddaan dhinta anaa dhintay, haddii kale aan isweydino markaa su'aashaas, Luqmaan.
Taasa Walaalkay, macnaha ani Mahad Salaad life aan u aqaana markaan kuusoo koobo, ma fahamta?
Waa mahadsan.
Waxyaabaha baraha bulshada oo weliba laakiin gruupka hadda oo Muxsin oo Farmaajo taageersan ay ka sheekeeyaan gooni waay, laakiin ani hadda waa soomana right now aan kula hadlaayo, laakiin caqligayga iyo intaan ka warqabaan kaala hadlayaa. Laakiin bini aadamka mararka qaar misinformation waa dhici kara. Laakiin hadda Mahad waxyaabaha lagu tilmaamay iyo qaabkay u dhacday ani disagree ku ah. Laakiin hadda ana Mahad waxaan u haystaa nin hero ah, magaalada Muqdishona wax ka bedela waayo. Hadallada hadda aa sheegayso rumorskana waa jiraan, in isbeddel dhici doono waa laga yaabaa, laakiin still ani faith fiican aan u hayo magaalada Muqdisho inay nabad sii ahaato.
Taas ma ahan, aniga xumaan dhinaciis kama hadlaayo, yani inuu isaga Taa ma ahan, taa kama hadlaayo, xagga ma ahan.
Maya, dadka qaar waxay dhahaan maya, dadka qaar waxay ku tilmaamaan, Muxsin, maya. Ha, laba Mahaday ku tilmaamaan.
Xagga ma ahan. Waa ku fasira, xagga ma ahan, dhinaca adig ka shakisan tahay maahan. Yani wadada ayaa waxay dhahaa ninka Al-Shabaab, saas kama wadi. Aniga waxaan kama wadi, waxaan ka wadaa hadda Maha Salaad haddii shaqadan hadda tanda way ahay rumorskan aniga ogahay wiigan ama labada wiig soo socoto in lagu bedeli rabo Shanbaloolshe iyo rag kala la wato oo hadda la isku dhigan yahay, koox badan aad isku dhigan yihiin oo filada ay isdul saaran tahay hadal badan. Xasanka hadda waxa ugu dhibka badan oo hadda loo soo magacaabi lahaa xataa wasaaradda arrimaha gudaha, isheeg, amniga iyo wasaaradda arrimaha dibadda, waxyaalo badan baa laiskugu dhigan yahay. Hadda arrinta meeski saaran waa tii Mahad. Bal Mahad haddii laga qaado, aan ku dhahay hadalkaa ogow, qof nin walba si ha u fasirto, adiga si aad u fasirnayso u fasiro, aniga qof kale Mahad berrito haddii laga qaado Balaan ogaado marka.
Adiga warka caddee, warka ma cadday. Warka waa la caddeeyaa. Warka waa la fahmi layaa waxaad wado. War Mahad waa laga qaada waa maxay? Mahad haddii wax laga qaado ciddiisaa wax laynaya miyaa? Dowladnimadaa burburaya miyaa? Waxa caddeey adiga warka soo tub.
Waa caddeeyey aniga taydi, waa caddeeya, adeer Cabdullaahi.
Wuxuu ka wadaa Muxsin, yani aniga wax ogaal baan ahay. Ninkaa Luqmaan baa ku yiri waxba kuma ogi.
Ukaada, war Muslim af Soomaali waa yaqaan.
Isaga wuxuu ka wadaa wax ogaal baan ahay.
Af Soomaali waa yaqaan, warka ha caddeeyo.
Hadda wuxuu ka wadaa waxaan ogay ninkan xilka laga qaadi doono.
Warkiisa ha u yaalla. Ukaada, asagiyaaba jooga, ha sheegee.
Noocaas maa, laakiin waxa dhibka imaan doonaa ka rabnaa inuu noo sheego.
Ha sheego. Muxsin, dhammaystir warka.
Waaya marka, okay, marka sugu marka waayahay, marka dhegeysta. Marka ani waxaan ka hadlayaa, ani ma raba inaan fasiraadan sii galo. Walaashay waa runteed, waa gabar aad u aqli badan, Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay markiis dadka moogta ka soo jeedo dhinacaan ii sheege Puntland waa dad nagu waa hooyada
Luuq yarow ka baxo. Luuq yarow luuq luuq yarow ka baxay u furtay, ka waran? Waa ammaana adeer. Waraari ka waran?
Adaa bara sooma siyaasadda, adeer Cabdullaahi.
Muxsin, Muxsin.
Wallahi khayr Allah ku siiyo.
Muxsin.
Luuq yarow
Waa kaaga baxay Muxsin, waxaan walaalkii waa kaaga baxay. Horta marka ugu horeysa waxaan kugu ammaanayaa nin degan oo lala sheekaysan karaa tahay, laakiin xag jirnimada weligaa Allah waxaa ila qurxoon iyo waxaa jirta markii inaad qof taageerta aad rabto, adi naftaada ka horumari, laakiin u cadaalad fal, laakiin markaas wataa dooda ay qurux badnaanaysa walaalkay.
Muxsin, marka anaa u hadlaaya, marka anaa u hadlaaya Muslim. Marka Muslim waa xishooday.